بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Darsigan waa darsigii 39aad, kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah ullah. Waxay noo dambeeyey xalay oon ka soo baxnay baabkii ku saabsanaa ribada iyo sarifka. Waxaa imaamku u baabaystay baabu rahni wa gayrih. Wuxuu baab yahay rahankii iyo rahan kayrkii oo xawaala iyo wixii lamid uu kaga hadli doono baabkan. Alrahnu luqada Soomaalida waxaa lagu yeelaa cudhaadh wey. Waa shay baad qof ka qaadanaysaa, beddelkiisii ayaad dhigaysaa shay shaygaas goyn karo, oo marka waxaa weeye haddii hadhow aad bixin weydo laga goosto, waa lagugu aaminayaa. Marka cudhaadh baa la yidhahdaa. Baaburahni cudhaadhii uu baab yahay iyo wakayrihi oo min alaxkaami, xawaalada iyo wixii la mid ah. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ishtaraa min yahuudiyin dacaaman wa rahanahu dircan min xadiid. Can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, ishtaraa wuu ka iibsaday min yahuudiyin, nin yahuudi xaggiisa, dacaaman cunto, wa rahanahu wuxuu cudhaadh ooga dhigay oo u rahniyey dircan kooti oo min xadiidin, dircan jaakeet ama kooti oo min xadiidin waxaa weeye maar xaggeeda ka ahaaday. Baabkan cudhaadha wax lahay uu ku saabsan yahay. Xadiidkan Caaishu radi allahu canha uu keensaday imaamka uu ku bilowday, oo ah nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu nin yahuudi ah cunto ka iibsaday. Ninka yahuudiga ahna waxaa la dhihi jiray Abu Shaxna la dhihi jiray, Abu Shaxna ayaa la dhihi jiray, oo nin marka waxaa weeye xaydhuu aad u isticmaali jira le, saasaa Abu Shaxna loogu bixiyey. Ninkaa isaga ah ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu cunto ka qaatay, sidii riwaayad kale ay tilmaamtay qadarkeeda dhan 30 saacan, 30 saac, 30 suus cunto dhan. Saac waan soo marnay, halkii saac meeqa garaamaan ku sheegnay? Halkii saac yaa xasuusta? Saacii meeqa garaam buu dhigmaa kiil ahaan? Yaa kiil ahaan meequu dhigmaa hadda? Somanaan soo sharxin, duruusta horaan ku soo marray. Halkii saac meequu kiil ahaan u dhigmaa? 2 kiilo iyo nus kiilo wax yar somanaan dhihin, ama 2 kiilo iyo nus kiilo dheh. Waan soo marray in badan, zakaad baan ku soo marray, meelo badanaan ku soo marray. Marka 60 saac buu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka iibsaday nin yahuudi ah oo dayn oga qaatay kootigii uu ku dagaalamahayay. Dirciga waa kooti ama waxaa waye dhar layskaga dhigi jiray waranka iyo seefta iyo waxyaalaha layskaga dhigi jiray. Waa dharkan hadda waxaa waye askarta ay qaataan waqtigay dagaalka ku jiraan, oo koofida iyo waxaa waye jaakeet isla jira ah. Marka maar baa laga sameeyey, leebka kama dusahayo, waxaa waye seeftana kama dusayso, walaa xabad baa ka dusayn. Marka waxa waye dharkaa isaga, marka waxaa waye nabiga sal ly slam kootigaasoo kootiga dagaalka ayuu uu yidhi kan intaan lacagta kaaga keenayo u sixayso. Adduunye iyo isaga meeshay kala joogeen baa marka meeshaas xadiidka aad ka dareemaysaa waxa maal uu soo maray gacantiisa nabigeena sala allahu calayh wasalam, waxa adduunye gacantiisa ay soo martay kuma nagaanayn. Masaakiinta iyo dadka baahan hal diinaar ah gurigiisa inuu baryo mu ogolayn. 30 saac oo qamadi ah ayuu kaash u waayey oo dayn u soo qaatay oo kootigiisa u rahan dhigay.
Waa khayru khalqi illaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada uu siiyey ayay adduunye meeshaa kala tagnaayeen. Maa lii walidunya markuu leeyahay nabiga sala Allah alay slam, axaadiidan baa ka mid a waxyaalaha tusinhaya. Maxaa yeele annagana maanta meeqaa noo bakaaran? Hal nin oo ummadda muslimiinta raggan ru'asada u eh lacagtuu haystaa muslimiinta o dhan maanta haddii loo qaybay gaadhi, oo bal nin walba lacag uu filanayni ku soo aadi, waxay bakaaranayaan. Nabigana sal alay slamna kootigiisii dagaalka ayuu u dhigahayaa 30 suus waxaa weeye oo masaga ah siduu ugu iibsado. Rahanka warahanahu dircan min xadiid, kootigiisa birka ayuu nabiga sal lay slam u dhigay. Meesha waxaan ka qaadanaynaa in shay loo cudhaar dhigo in uu mashruuc yahay, oo shaygii markaad lacagta u weyn inaad tiraa niyo waxaan u sii hayso. Maalan khamiis baad ka qaadatay qofkii oo waxaad aragtay waxoogaa kalsoonidii yar ay ku yar tahay, waxaa tiri markii hore niyo saacaddan saacaddaydan u sii hayso intaan lacagta kaaga keenayo, oo cudhaar ha ahaato meesha ha kuu taallo. Saacadaadaa buu haysan, hadhow haddaad bixin weydo saacaddii buu iibin, wixii lacagtiisayd buu ka goosan. Marka rahniga saasaa la yidhahdaa, Soomaalihaana cudhaar baa lagu yidhahdaa, wax kale haddaa u taqaanin waa sheegaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa zuhdiga iyo qiladii nabiga sala allahu calayh wasalam adduunye iyo isaga say isku ahaayeen, say isku ahaayeen. Bal waxaa meeshaa nooga soo baxahayo subanaha sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa iyo mucaamaladooda wanaagga iyo sabarkii nabiga sala allahu calayh wasalam ay u sabrayeen. Wax maalkaas oo dhan inay soo marayso oo haddana aan ku intifaacayno reerkiisii wixiisa aan la gelinaynin oy haddana ku sabrahayaan. Kuwan maanta madaxda noqdo intayba iyaga hadday waxay lahaayeenba dumarkiibaaba ka hoos kici oo maamulkiiba qabsan oo wixiiba dhanba waxaa waye dabagedinahay. Bal fiiri sabarkooda, ayagoo adduunyo oo dhan ay iskugu imaanayso beydkooda ayay haddana nabiga sal lay slam uu sadaqa usii bixin oo dhaafin guriga dhaafin oo ay ku sabrahayeen. Marka fadiilada iyo taraadiga iyo sabarkooda meeshuu ka joogay ayaa xadiidka laga fahmaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka beec mu'ajal inuu bannaan yahay, waa fawaa'idda xadiidka ku jirto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم، فإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan bn Sakhr, أna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: matlu lghaniyi, ninka hodanka ah meermeerintiisa, dulmun, waa gardarro iyo xadgudub, oo ninkii deynta ku lahaa uu meermeeriyo. Faidaa goortii utbica la raaciyo axadukum axadkiin calaa malii'in, nin hodan ah oo xoolo haysto markii la raaciyo, falyatbac, ha raaco oo waxaa weeye warkaa ha yeelo oo deynta ha ka qaato. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baabka la yidhahdo xawaala, alxawaala ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu leeyahy subanaha sala allahu calayh wasalam, ninkii Ilaahay uu hodan ka dhigay oo maal haysto, deynta muslimiinta xaggooda waxaa weeye xaggiisa ku soo maqan yuusan meermeerin dadka oo maanta berri, maanta berri, asagoo akoonka ugu jirto dadkii uu meermeerin, ha siiyo. Haddii aad meermeeriso oo adoo akoonkaada lacagtii ku jirta deyntii muslimiinta aad bixin weydo, daalin baa tii la soco, dulmi wa waa gardarre iyo xadgudub. Qaybtan dambena waxay ku saabsan tahay faidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Nin baa dayn ku lahayd, asagana nin buu dayn ku sii leeyahay. Waxaa tidhi niyow dayntaydii isii. Wuxuu ku yidhi niyow ninkaanaan dayn ku leeyahaye ninkan hebele ka qaado. Maya, adaan kaa aqaanaa inaad tirahdaa la diiday. Marka hadduu ninkaa kugu wareejiyo xawaalaa la dhahaaye ogolow ee ninkaa ka qaado, inuuba diido dhaho aniga waxba ninkaa iguma lahaa mooyeen, markaas marka waxaa weeye waa baab kale.
Laakiin hadduu dhaho waa diyaar anaa ku siinayo, ninkaa ku wareeg, ninkaa ku wareeg, ee ha dhihin hebelow adaan kaa aqaanaa adaa iga qaadee. Ee wuxuu ku yidhi walaal ninkan baan ku leeyahay dayn, hebel ka qaado. Marka inaad ogolaato ood raacdo. Oo Nabi sal slam wuxuu leeyahay faidaa utbica axadukum, axadkiin haddii la raaciyo calaa mali'in nin hodan ah oo deymaysnaa mar hore ninkaa kale dayn ka qabay, falyatbac ha raaco oo deyntaa ka qaato. Yuusan dhihin adaan kaa aqaanaa, meesha ayuu taagnaanin. Ilan waxaa weeye mucaamalada sideedoo wareegto. Haddaad hal meel un taagnaato waxaa waye wax kala socon ma laha. Suuqan haddaad tidhaha dayn waxa la dhaho ani maba qoro oo dayn ma ogeli, maalin dambe dukaankaada faariq buu noqon, cid ku imaan ma laha, waa laga kala wareegan, warkan waa balaayo qabe inaga wareeji, daynba lagama qaadan karo lagu dhihi. Marka mucaamalada suuqa wuxuu ku dhisan yahay waa dadnay dayn qaataan, qaybtii kale uu keeno, kan uu qaato, kan kaash uu bixiyo. Marka mucaamalada saasay ku socotaa. Walidaalika ninkii iska diido ana dayn maba aqaano dhaho, aakhiran waa un kii ka kaco suuqaas uu ka tegi uun. Laazim haba diido hadduu doonay, laakiin waa inuu daraf yeesho uu marka waxaweye uu bixinhayo oo deynta uu bixinayo. Ilan mucaamalada deynta waa nooc oo rifqi ah, dhimrin wey, naxariisasho Ilahay baa kugu barakaynaya. Qofkaan muslimka ee walaalka ee markaa gacanta waxba ku haynin baad u dhimrinaysaa wuxuu u baahan yahay. Saa daraaddeed waxaa weeye waa rifqi wanaagsan wey oo naxariis iyo waxaa weeye iyo wanaag oo liin aad garabka walaalkaa u bixinaysa. Haddaba haddii lagu wareejiyo walaalkaa kala raaca. Madlu lghaniyi dulmun, dulmigaas marka waa kabiira min alkabaa'ir. Adoo maalkii haysto haddaad haddana dadkii meermeeriso oo deyntii iska bixin weydo, daalim baa tihi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ninkii dayn qaato si uu u dhunsado dadka maalkooda, atlafahu llahu, Ilaahay hadiyo ha baabi'iyo maalkiisii isagaba, meel xun baa u dambayn, waa habaar. Laakiin qofkii u qaato inuu guto oo xaajadiisaana uu markaa uu ku baahi tiro ee uu u qaato inuu dayntaa ka walwalo oo iska celiyo walaalkii dayntii uu siiyo, Ilaahay baa u sahlahayo. Ha, Ilaahay baa u sahlahayo. Walidaalika daynta qofkii u qaato inuusan bixinin oo warwareegto, weligii kama bixayso. Koonaha ka warwareego, hebel dukaankiisa meeshan dayn bii igu leeyahay ka wareeji, xaggaa kale mar, weligaasaad u wareegan unbaa marka waxa weeye culaysay kugu noqon lacagtii odayso. Laakiin haddaad markaad qaadanaysa inaad gudato u qaadato, Ilaahay baa kuu sahlaya. Marka il san baa laguu soo sahli, waabad bixinbo. Walidaalika dulmiga waa in laiska ilaaliyo. Qofku Ilaahay wax siiye oo deyn qaata, muslimiinta kale walaalkii yuusan ku dhibin. Ha, ilan waxaa weeye dulmigaas waa dulmi xadgudub oo walaalkaa kale aad ku samaynayso. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa adabun min aadaabi almucaamala, oo ah in laisku wanaajiyo deyntii. Qofka walaalka ay deynta ku siina aad wanaajiso. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ninka meermeerinayo isagoo lacagtii haysto dadka deyntooda aan bixinaynin, daalim inuu yahay, dulmigaana uu ciqaab ku mudanayo. Waxaa kaloon xadiidka ka qaadanaynaa in wanaagga qofka madiinka ah oo deynta qaba hadduu walaalkii kale oo deyn isaga uu ku lahaa uu kugu wareejiyo, inaad ogolaato xawaaladaas oo aad muran ka keenin.
Ninka ku wareejinaya nin faqiir,
Ya
ku wareejinaya nin faqiir hadduu noqdo.
oo waxbaan haynina oo waxbaan bixin karin, maye, laazim qofka ilan xadiidka wuxuu ku yidhi faidaa utbiya axadukum calaa malii'in, qof hodan ah lagu oo waxaysta wa ee hadduu dayn nin faqiira ka qaato oo ka soo saari waayo ku dhaaniyo ninkan hebel u raadso, ninkii nin waxaysta buu ahayn, kaa kuma jiro. Xadiidka laazim ninka xawaalada lagu wareejinayo waa in muxaalu calayhiga ama muxtaalka marka waxaa waaye muxaalu calayhiga inuu noqdo nin wixii bixin karo. Laakiin nin faqiir ahooba gacmihiisa dhaban dhabanaya haddii lagu wareejiyo waaba lacagtii ka helaynin, taas iyada maye. Calaa malii'in waa shardi, qofka lagu wareejinayo waa inuu qof hodane waxaystay, hadduusan ahayn ma gelayso xawaaladii. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم او قال وحuu yiri سمعت waxaan maqlay النبي صلى الله عليه وسلم nabigaan maqlay يقول asagoo leh man adraka qofkii haleelo maalahu maalkiisa bicaynihi qudhigiisa maalkii naftiisa qofkii arko cinda rajulin nin agtiisa aw insaanin ama qof agtiisa Qad aflasa waxaa weeye khaariqay wey oo ceyrtoobe, fa huwa asagaa axaqu xaqnimo badan bihi asaga maalkaas min hayrihi, hayrkii asagaa kaga xaqnimo badan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qof baa lacag xoola kaa qaatay, xoolihii hadduu kaa qaatay ninkii waaba ceyrtoobay. Haddii aad xeradii tagto ama waxaa weeye dukaankii aad tagto, karaatiintii hadda ka hor uu kaa qaatay ama waxaa weeye khamiisyada ahaababa sida u xirxiranoo meesha yaallo oo dukaanka dhex yaal, ninkan uu kacay wax uu haya malaha uu filis waana binafs iyagii way waxbana marka waxaa weeye kama bedelmin. War ninkan isagaaba ceyrtoobay baan iskaga dayn maya, waad ka soo qaadan adaa u xaqnin badan. War shantan kaartisoo kii daradan kusoo siinaya sooma waaba isiib waa adaa markaas waad ka qaadanaysaa, adaa uga xaqnimo badan. Laakiin bishardi maxaa ah? Maalkii uu kaa qaatay qudhigooda inay yihiin cayntoodii, xataa kugu eg lagama yeelayo, nafs kuwu kaa qaatay inay yihiin. Haddaynan ahayn maya. Marka wuxuu ka hadlayaa ninkii helo maalkiisa qof agtiisa ka helo, qofkaas oo xaggaa uu kaga maqnaa, qofkiina uu ceyrtoobay oo uu khaariqay oo kuwaadii aad ugu tagto, kuwaad aad ka soo kaxaysanaysaa. Qofka laga hadlaya kaas waa marka adaa uga xaqnimo badan maalkaas. Afar arrimood baa laazima marka aad qofka xoolaha ka soo kaxaysanayso. Kow, waxaan aad aragtay waa in maalkaadii qudhigooda ay yihiin oo wax ka beddelmaysi jirin, waa shardi taas. Qofka mufliska ah ama ceyrtoobay xoolahaad ka soo kaxaysanaysa waa inaad kuwaada hadda ka hor kaa qaada yihiin. Labo, waa in maalkaas asaga ah shufca ay ku jirin ama rahni aysan ahayn oo qof kale rahni u haysanin. Maal buu nin kaa qaaday, nin kalaaba rahni agtiisa u yaallaa, waan ka kaxaysan lagama yeelahay, nin kalaa curar ahaan u haysta. Ama ma ahe shufcuu galayoo nin bay maal isku lahayaan, isku dhex dir, maalkiiba ku dhex jiraa. Shufcadan waa u tegi doonaa waxay tahay markaas iyada lama ogolaanayo. Lambarka saddexaad waa in xoolahan cayntooda haddaad arkayso lacagtooda qayb ka mid inaad sii qaadanin. Matalan karaatiin khamiisye buu kaa qaado 5 iyo 6 kaartoon eh, 2 kaartoon lacag u dhigataa hadda ka hor sii qaadatay, 3 baa kuu dhimayd kuwa meesha yallaad aragtay, ma soo qaadanaysid, ilaan qayb baad qaadatay, adaa horay qayb u qaatay. Waa in xoolahan uu kaa soo qaaday shilinkooda mar hore aad ka qaadeen, cayntoodiina ay yihiin. Haddii aad wax yar ka qaadatay maya, laguma ogolo. Xawaalada dadkan kale ee muslimiinta wax ka maqan yihiin baad geli, waxbaa kaa maqnaani. Afar, waa in qofka mushtariga ee kaa gatay mar hore uu nool yahay. Hadduu dhintay waa baab kale, fuqaha qaar oo bannaysayna waa jiraan. Hadduu dhintay maya ay leeyihiin, say u badan yihiin. Afartaa arrimood: kow, maalkii waa in cayntooda ay yihiin maalkan qofka ceyrtoobay aad ka soo qaadanayso. Labo, waa in qof kale xuquuqtiisa aysan ku tacalluqin, sida rahni iyo wixii la mid ah uu xoolihii uu kaa qaaday aysan u oolin. Saddex, waa in xoolaha qayb ka mida mar hore aad sii qaadanin. Afar, waa in qofkii xoolaha kaa qaaday uu nool yahay. Hadduu geeriyoodo carruurtiisa ay joogaan, fuqaha qaar ba waxay ku leeyihiin maya, lama ogolo, kuwana way banneeyeen. Afartaas shardi markii la helo ayaad soo qaadan kartaa maalkan qofkan hadda ka hor uu kaa qaaday, uu kaa deynsaday oo aan waxba iska bedelin. Markaad uu ceyrtooba markaas ka soo kaxaysan kartaa oo lagu ogoliy. Afartaas shardi haddii la waayo laguma ogolanayo. Samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul asagoo le man adraka qofkii haleelo maalahu maalkiisa bicaynihi, maalkii naftiisa qofkii haleelo, cinda rajuli nin agtiisa, ow insaanin ama qof lab iyo waxaa weeye dhidig midkuu noqdabo, qad aflasa ceyrtoobay oo khaariqay suuqa ka baxay, fa huwa asaga axaqu ooga xaqnimo badan bihi asaga min hayrihi, hayrkii asaga ooga xaqnimo badanoo dadkan kale ay wax ka maqan yihiin adigaan xoolahan garan haya iska laba oga marka waxaa weeye xaqnimo badan. Ila ninka deyn baa loo wada haystaa, dukaanka nin walba imaana, hebel baa iga qaba, hebel baa iga qaba, karaatiintii shalaad u dhiibtaa meesha yaal, dadkan waxbaa iga maqan leh, adaa ooga xaqnimo badan oo isaga raadsanaya, waad ka qaadanaysaa marka.
Waad ka qaadanaysaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال وحوري جعل وفي لفظ قضى النبي صلى الله عليه وسلم، جعل ويلي، وفي لفظ قضاء وكل حكمي النبي صلى الله عليه وسلم سبحانه بالشفعة، وحاوي لمانينتي شفعة ولمانين في كل مال، مال كستو oo lam yuqsam aan la qaybinin, maal kasta oo aan la qaybinin. Fa idaa goortii waqacat ilxuduudu, xuduuddii ay dhacdo oo la hagaajiyo oo dhulkii la kala wareejiyo, xuduuddii iyo iriddii laga baxayay la kala bixiyo, wa surifat alturuqu wa buyinat, bimacnaa surifat wa buyinat la caddeeyo, surifat la caddeeyo, alturuqu jidadkii la caddeeyo, falaa shufcata isla wadaagi meeshaa ma taallo, lamaanayn ma taallo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shufca waxa la yidhahdo. Shufcada waxaa la yidhahdaa luuqa ahaan min ashafci baa laga keenay, wa huwa zawju, waa lamaana, wax laba qof ay wadaagaan. Wuxuu ka soo horjeedaa waxaa weeye fardi. Zawjka waa dhebel, fardigana waxaa weeye waa shaygii marka waxaa weeye kisiga ahee halka keligii ahaa fardiga. Amaa zawjka waa lamaana, waa laba iyo wax ka badan. Marka luuqa ahaan min ashafci baa laga keenay oo lamaano ah. Isdilaaxna wuxuu yahay waa intizaacu shariiki shiqsa shariikihi miman intaqala ilayhi bibaycin wa naxwihi, waa in laga soo jiido shariik qayb uu shariik kale ku lahaa, qofkii shariika ahaa, miman intaqala ilayhi waxaa weeye bibaycin. Qof baa maalan aad ku lahaydeen balood baa inaga dhexeeyey waddadiisa, baloodkaada iyo baloodkiisa hal waddaad leedihiin, waddadaas iyada lama qaybin karo. Ninkii baa baloodkii aad isku lahaydeen ama guri aan ku miaalina, guri aad fahmi kartiin, guri daba qaybaad waxaa waye nin isku lahaydeen, wax la kala saari karo oo nin walba wadda gooni loo bixin kara me waa isku halme. Ninkii shariiga kula ahaa ayaa wuxuu damcay qaybtiisa inuu gato, ma gadan karo, madax bannaani gooni uma gadan karo, bishardi waa inuu adig kaa gado, inuu adig kaa gadaa laazim ku ah. Ee hebel baan ka gatay lama yeelayo. Hadduu ka gado, ninkuu ka gaday ma warsanaysa lacagtii uu ka siiyaad u celin. Oo maalan adoo maqan baad gurigaad isku lahaydeen buu qaybtiisa gatay, haddaad timid nin kale oo koofi weyn baa meesha hor fadhiya oo leh hebel baa ii gaday qaybtiisa, meequu kaa siiyey? 20 milyan, hoo 20kaad milyan qaado. Doodood iyo ma keeni karo, maxaa weeye ani waa liiga gatay iyo barnaamijkaa ma soo istaagi karo. Waa inuu sallimo u ogolaado, ileen xoolahan waxay ahaayeen shufaca laisku leeyahay, qofkan walaalkiis kale ayaa u xaqnimo badan. Baloodka ka soo qaada isagana ku miihaali, tuulooyinka maalan ka dhacda hal jid oo dhuuban baa inaga wada dhexeeya, baloodkaada waa kan, kanna waa kan, hal wadda bas aad leedihiin. Waddadaa haddii la xiro meel kaloo mari karta ma laha. Walaalkaa kale marka kula wadaago waddadan oo halka meel ah, ma gedi kartid baloodka inaad isagu bandhigto uu dhaho ani ma gadan kara mooyin. Haddii aad gaddo, ninkii gatay lacagtu u shubi, waraa lacagtaada qaaday ka bax meeshuu leeyahay, ilan waa shufca. Laakiin haddii baloodka intii la kala gooyo, kuna wadda xaggaa loo bixiyo, kuna wadda xaggaa loo bixiyo oo ay kala baxdo, khalaas ma qabsan kartid. Allaahuma inaan riwaayadda kale Imaam Axmed ictibaarinayno oo ah xaqul jaar, ilan jaarka jaarka kale xaq buu leeyahy. Shufcatu jaar haddaad sugtay oo riwaayadda ansaxdo cindaka, waxaa weeye waad ogolaanay. Oo ninka baloodka deriska kula ah haddaad iibinayso, riwaayada ku soo aroortay inuu xaq leeyahay isaga inaad u sheegto oo tira niyow baloodkan deriskaan kaa ah waan iibin rabaa ee magadan. Hadduu ku dhaniyo toor ma haya iska iibso, marka waa khayr. Waxaa la diidi baloodka isagoo in intaad iibiso in qof kaloo khayrlaawe uu soo dego oo ninkii muslimkaa uu fasahaadiyo oo dhib u keeno. Saa daraaddeed xaqiyada isagaa leh, waa inaad isagu bandhigto oo tira niyow baloodkan deriskaan kula ahaa in badan baan deriska hayne waan iibsan rabaa ee ma iibsan. Saasaa wanaagsan bay leeyihin, laakiin laazim ma aha sida guriga laisla leeyahay ama weesha waddada la wada wadaagahayo camal. Marka wuxuu ku yidhi nabigaa xukmiyey shufcada fii kulli maalin Maal kasto oo aan lam yuqasam, aan la qaybin. Gurigan waa isla leedihiin, arbamantigan waxaa weye waynaga wada dhexeeya, lama qaybin oo nin walba falaad ma laha oo nin walba gooni ma aha. Marka waa inaad kow kan walaalka ee kula wadaagay guriga kula dhisay inaad u bandhigto, tira asaga niyow ani qaybtaydi waan ka bixiye, lacagtii miyii celinoo ma gadani? Hadduu ku dhaho ma awoodo, waa markaad waad iibsan. Haddii laakiin uu awoodo, asagoo maqan haddaad iibiso, wuxuu xaq u leeyahay ninkan laga iibiye lacagtiisa inuu shubo, mana ka doodi kartid sharci ahaan. Qadaa wuu xukumay annabiyu sala allahu alayh wasalam bishufcati, lamaanayntii shaygii la isku lahaa, fii kulli maalin, maal kasto, fii kulli maalin, maal kasto, maa lam waxaa weeye lam yuqasam, aan la qaybin. Haddii la qaybiyo laakiin oo tiraahda guriga niyo waa 10 dabaq, shanta koraan leeyahay, adigana shanta hoosaad leedahay, ood saa ku kala baxdaan, shantiisa wuu iibsan karaa, shantiisa wuu iibsan karaa. Waabad qaybiseen oo waa caddaata warka, hebel wuxuu leeyahay dabaqa shanaad wixii ka bilowday, adigana waxaad leedahay dabaqa shanaad wixii ka soo hoosay. Waad kala baxdeen, waraaqaad kula qoratay, waad kala gurtay, shantiisa u gatay, ma qabsan kartid. Laakiin guriga waa isku lahaydeen, waxa la kala bixiyey ma laha. Qaybtayda baan gadan buu yidhi, adaa ka gadan, kaama gedi karo, kuma dhihi karo. Hadduu nin kale gatana lacagtii baad jeebka ugu shubi, waxaa weeye adaa iskale oo xaqnimo badan, ilan adaa shariik ah. Faidaa waqacat ilxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo oo waddadii la kala duwo, xuduuddii guriga ay isku lahaayeen nin walba xadkiisa haddii la caddeeyo, wasurifat macnaa buyinat iuruqu, duruqdiina la caddeeyo oo la bayaaniyo, falaa shufcata, meeshaas shufca ma taalla, waa la kala guuray. Wax shufco oo taalla meeshaas ma laha. Xadiidkan fawaa'idda ku jirto aan ka qaadan waxaa ka mid ah shufcada waxaa la yidhaha inay sugantahay oo shariiga ay u sugantay, ciqaar kastana waxa weeye oo laba lagu yahayna way sugantahay, guri kasta oo laba lagu yahay way ku sugantahay. Waxaa kale oo sugan shufcada guri kasta oo mushtarag lagu yahay, oo guri kasta oo waddooyinka mushtarag ay ka yihiin ayadoona shufca ku jirto, waddooyinka ay isla wadaagaan shufca ku jirto. Waddada haddii la kala duwo waa shufca meesha ma taallo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in waxyaalaha la kala naqlin kara shufca ay ku sugnayn, manquulka sida siyaaraadka iyo kitaabaha iyo xayawaanaadka iyo aalaadka iyo kuwaas, marka waxaa weeye shufca ayaa kuma sugna, waxyaalaha la kala saari karo oo marka waxa waye la kala bixin karo. Waxa waa shay tafsiiladiisa ay adagtahay oo laan kala saari karin. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi أصاب waxaa asiibay oo helay Cumaru radia allahu canhu, aabihii buu ka wada Cumar, ardan dhul buu helay oo bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahda ku yaallo. Faataa wuu u tegey annabiya ayuu u tegey Cumar. Faataa Cumaru waa kuwa dara faacilkii. Faataa wuu u tegey Cumaru Cumar annabiya ayuu u tegey sala allahu calayh wasalam, yasta'miruhu asagoo la tashanayo, yasta'miruhu ay yastashiiruhu, asagoo la tashanayo, fiiha fi lardi, ardadii Khaybaro uu ka helay kala tashanayo. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga asabtu waan asiibay ardan, dhul beereed baan asiibay oo bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahdaan ka helay. Lam usib maan helin buu yidhi oo ma asiibin maalan maal oo qatu waxaa weeye weligay huwa asaga anfasu ka wanaagsan oo ka qiimo badan cindii agtayda minhu xaggiis, maal ka qiimo badan, beer ka fiicanna weligay ma helin buu. Waa beer aad u qiimo badan, wuu ammaanay. Ee famaa ta'murunii bih, maxaad ii amraysaa maadaama maal qiimo badan yahay? Maxaad ii amri? Miyaan haystaa mise waan sadaqaystaa? Aa meesha ku jirto. Ama waaban sadaqaysan rabaa dariiqeen ku bixiya, ileen maalka qiimaha badan buu bixin rabaa Cumar. Qaala wuxuu yidhi subanaha sala allahu caleyh wasalam: in shi'ta haddaad doonto Cumarow, xabasta waqfi baad ka dhigi, waqfi ayaad ka dhigaysaa, aslahaa beerta asalkeeda waqafaad ka dhigi, watasadaqta waana sadaqaysan, haa athimaara ayaa kuu qadaran, midhaheedana waa sadaqayn. Beertaan timirtee waa waqaf, midhaheeda sanadka markay soo go'do masaakiinta iska leh, masaakiinta loo qaybin. Bihaa waxaa weeye midhaheedana waad sadaqaysanaysaa. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqa biha Cumaru, Cumar baa beertii sadaqaystay, waqafuu ka dhigay. Hayra laakine annahu asaga laa yubaacu lama iibiyo asluhaa beerta asalkeeda, beerta asalkeeda lama iibinayo. Beertaa waa beer waqafah, waqaf baa lagu qori, muslimiinta u dhexaysa.
Cumar baana gacanta ku hayn iyo carruurtiisa. Markay soo go'do waxba kama cunayaan, waa masaakiintaa loo qaybin. Walaa yuuratu, beerta lama dhexlahayo. Laa yubaacu, lama iibinayo, asluhaa, beerta asalkeeda. Walaa yuuratu, lamana dhexlahayo. Cumar hadduu dhinto beer dhaxala ma aha, muslimiin baa iskale agoontooda iyo masaakiintooda. Walaa yuuhabu, lamana hibaynhayo, hebelow bal intaan iska qaada ma jirto. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqa Cumaru, Cumar baa wuxuu ku sadaqeeyey fi lfuqaraa'i, fuqaradii aan waxba haysanin oo masaakiinta muslimiinta ayay waqaf u tuuyo. Wa fi lqurbaa, qaraabaduu ku sadaqeeyey. Wa fi riqaabi, wa fii cidqi riqaabi, addoommaha in la xoreeyo ayuu ku sadaqeeyey oo addoommada laga xoreeyo. Nin addoonaa imaan in lii xoreeyaan rabaa, maal lama haysto, meeqaa lagu haystaa intaas, hoo isku xore. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ninka ku dagaalamayo, mujaahidka, ninka mujaahidka saahib uu rabaa markuu dagaalka aadayo timirtaasuu geli, wixii awooduu ka qaadan marka waxaa waye dagaalku ayuu la aadayaa. Wabni sabiili, ninkii socotada ahaa, musaafirka ahaa, meel kaluu ka yimid, meelaha marka waxaa weeye magaalooyin kale ka soo safray, beertaa markuu magaalada soo gala beertaasuu aadi, waa maal waqaf u eh, ummaddu oo la dhexeeya, wuxuu ka awooduu soo qaadanaya. Wadayfi, martidii, martida iyadana qayb bay ku leedahay. Laa junaaxa, dembi ma aha, calaa man axad dushiisa weliyahaa beerta ka shaqeeyey oo shaqaale ka ah an yaakula inuu cuno minhaa beerta xaggeeda bilmacruufi, waxyaalaha wanaag inuu ku cuno, inuu kayd ka dhigto oo bakaarka ooto oo meel dhigtaa la diidiye. Markay bisishahay inuu marka waxa weeye cuno iyo markay go'do inuu xoogaa marka waxa weeye wixii markaasuu cunayo uu ka cuno iyo waxa taa lama diidayo, laakiin bakaar iyo howlo kale uu ka samaysanin iyo becshiro kale. Aw yudcima, inuu quudiyo sadiiqan, nin saaxiib ah, beertii buu la joogaa, way bisishahay, nin saaxiibkii baa u yimid, waxaa weeye maalintaa dubayada wixii ah wuu ka siinhaya, waana waqaf beerta, ila ninkan qayb buu ka leeyahay, sadiiq inuu cuno. Hayra mutamawilin, midaan waxaa weeye maalaysanaynin xaal uu yahay, fiihi fi thimaari, midhaha maal kama dhiganhayo, ma bakaaranhayo, intuu loorar soo qaata meel kama dhiganhayo. Mutamawil maal kama dhiganhayo, looma ogola taas. Laakiin wixii markaa uu ka cunahayo oo dubayadii ama waxaa weeye timirta casuudkeedii iyo wuxuu cuni kara uu ka cuni, saaxiibkii wuu la cuni, masaakiinta way cuni, laakiin inuu saxaysto kaartoon meel dhigto oo uu dhaho inta waa qaybtaydii baa loo diiday marka. Wa fii lafdin, lafdi kale, hayra muta'athilin, mid kulmisanhayo oo jamcisanhaya maya, looma ogolo inuu kulmisto oo meel ku aruursado oo loorar ka dhigto. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi ibni Cumar, wuxuuna ka sheekaynayaa aabbihii Cumar binu Khataab ayaa wuxuu ka helay beertii Khaybara, dhulkii muslimiinta ay heleen, qaybna sulxi baa lagu helay oo gaalada way isdhiibeen, qaybna can way ahayd oo xoog baa waxaa waye lagaga kiciyey nimankii yuhuudeed. Beer baa Cumar markii ku soo aaday, markii la qaybiyey beertii ku soo aaday, beer aad u qiimo badan bay ahayd. Khaybarna hadda dhul beereed oo bale ka dhacdo oo aad u qiimo badan bay ahayd, oo beertii si fiican u baxdaa timirtii wax walbow. Nimanka yuhuuddana asal lahaa oo degnaan jiray Khaybar. Cumar markii beertii ku soo aaday ayaa wuxuu jeclaystay nabiga inuu la soo tashto siduu beertan yeeli lahaa. Hadda waa rag uu Nabi Maxamed tarbiyeeye oo adduunye agtooda ay ku weynayn, aakhara agtooda ku weyn. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi ow beertaasaan helay Khaybare la yidhahdo, beertaa Khaybarana waa beertaan maal la mid oon helay weliga ma jiruur, say u cajiibsanta, aad u qiimo badan wa sii ammaanay ee maxaad ii amraysaa buuri. Cumarna hadda waa reero aakharo, ninkuu la tashanna waa Nebi Maxamed oo zaahid dunya, adduunya waxaa iskaga zaahiday oo diinaarba gurigiisa inuu habeenku bari aan ogolayn. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi haddaad doonto Cumarow beertaan waad xabisi kartaa, waqafaad ka dhigi, waqaf ayaad ka dhigi asalkeeda, midhaheedana waa sadaqayn, midhaheedana waad sadaqayn. Cumar sidii buu yeelay, sidii ayuu yeelay, beertii waqafuu ka dhigay. Wuxuu dhahay lama iibin karo asalkeeda, lama dhaxlahayo, lama hibayn karo, waa sadaqo lilmuslimiina oo fuqarada ah iyo qaraabada, ilaan dadku waxaa lagu sadaqeeya qaraabada oo awliyeysan iyo waxaa weeye agoon, waxaa weeye dadka waxaa weeye la xoreynaya qoortooda, addoommadii in la xoreeyo, muslimiinta laga xoreeyo, dadka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayo oo mujaahidiinta, dadka waxaa weeye ibnu sabiilka waddada hayo, martida magaalada ku cusub, Intaa axkaamtooda waxaa waye waa dadka loo waqfiyey. Waxaa kaloo lagu daray qofka beerta ka shaqaynhayo wixii wanaag uu ku cuno waa loo ogol yahay, laakiin uu kaartoome ka dhigto oo mutamamil maal ka dhigto oo jamcistaa la ogolayn. Wixii cunaye iyo wixii isticmaala marka uu ku isticmaalaya. Xadiidkan marka waxay ku tusinaysaa saxaabada adduunye meeshay kala joogeen. Cumar beertii oo u qiimo badnayd waa adigoo maanta dhaho inta guri een magaalada Nairobi ku leeyahay guriga ugu qiimo badan ayaan marka Ilaahay agtii ugu dhowaan oo masaakiintan ku waqfi iyo agoonta. Ya kee ee haddiiba yanaha ninka maanta intaas oo guri ku leh hadduu dhaho niyow ani Ilaahay dartii baan gurigan masaakiinta iyo agoonta iyo dadka waxba haysan oo la baxo, guriga ugu qiimo badan dhowr iyo toban dabaqa meeqaa miskiin baa ka quudanayo bishi, wax la heli kara maaha. Laakiin maalka waa xulwun khadir buu Nabiga sal slam ku tilmaamay. Nin uun yaqaano daarta aakhiro unbaa waxaa bixin karo. Boqol baa awoodo, laakiin awood oo yadawiyana way awoodaan inay bixiyaan, laakiin meeshii laga bixin lahaabaa ayaa marka ayaa daciif ah. Cumar marka muxuu kasbaday? Waa huwa jannu ku mutaystay. Nabiga sal slam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi guri aad u qurux badan xalay baan jannada galay, guri aad u qurux badan baan arkay oo gabadh aad u qurux badan hor taagantay. Markaasaan igu yidhi gurigan yaa iska leh? Markaasaa waxaa yidhi nin waxaa iska leh waxaa weeye carab eh, anigaaba carab eh. Nin waxaa iska leh waa le Quraysh, anaaba Quraysh eh. Nin waxaa iska leh waxaa waaye ummadda Nebi Maxamed, anaaba Muxamed eh. Markaasaa leeyahay huwa Cumar ibnu Khataab. Gurigaan saa u qiimaha badan ee gabadhan xoorliciinta hor taagan tahay Cumar binu Khataab baa iska leh. Markaasaa nabiga sal ly slam muxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi intuu la kaftamay, Cumarow haddaan qiiradaadii ahayn guriga waan geli lahaa, waan fiirin lahaa, waan dhex geli lahaa. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilahi ma adaan kaa qiiroon, ma adigaan kaa qiiroon oo kaa masayraya? Asagoo adduunka jooga waxaa lasii tilmaamayaa guriga jannada ugu diyaarsan iyo gabadha hortaagan ee xoorliciinta ah quruxdeeda ayaa meesha loogu sii tilmaamaya. Muxuu ku mutaystay? Wuu shaqaystay. Nebi Maxamed baa tarbiyey, tarbiyadii Nebi Maxamedna wuu qaatay. Waxaa weeye dariiqaas raggaa rag la gaari kara maaha. Meel ay marka waxaa weeye ay mareen rag gaari kara ma jiro. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Ninkuu Ilaahay garansiiyena baabkaas wuu helayaa. Nicma alcabdu asaalix walmaalu saalix, nabi sal slam waxaa nicmo lahaaday addoonka wanaagsan ee maal wanaagsan gacantiisa u galay. Waxa ugu wanaagsan Ilahay wax hadduu ku siiyey masaakiinta iyo agoonta iyo dadka tabarta daran, dadka ahlu khayrka aad cibaadada ku tuhmayso kula dhowow. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu naxariisanaya adduun iyo aakharana waad ku liibaanay. Dhibkan haysta waxaa waaye maalka waan jimcinaynaa, waan jimcinaynaa, daaraan dhisaynaa, daaraan dhisaynaa, kansar iyo balaayo iyo jirrun baa nugu dhici, calool xanuun, ninka wuxuu seexan la'yahay isagoo adduunyadan ka maalkiina uu taagan yahay unbuu ka laciif maalin dambe qabri lay gelin. Laakiin waxa markuu Ilaahay ku soo geliyay haddaad xisaabsanto ood leedahay niyow magaaladan meeqa guri aad ku leedahay, 5 iyo 4 guri, 3 guri, 2 guri aad ku leedahay, bal Ilaahay dartii mid u baxso oo yaad siin agoonta. Ana wakaafi lyatiimi kahatayni samee. Hal guri baad dhistay oo agoon u qaftay. Maanta nin kasta oo muslimiintan ummad kale yaabana gaarin, nin kasta oo taajira oo Soomaali oo awoodo oo intaas oo shaqo qaban karo, hadduu nin kasta hal daar ee waqfi lahaa oo uu dhihi lahaa agoontan u waqfay, hal miskiin oo baahan lama arkeen. Hal miskiin oo baahan oo agoon oo rafaadsan ama dhibaataysan ama gabar armalo oo rafaadsan oo carruurtii korin lama arkeen. Way ku filaan lahayd. Meel kale intaad gaarin haddaad tiraa qoyskan aan ka dhashay agoon waxay ka dhashay ayaan u waqfay gurigan, jifadaad ka dhartaad u waqfaday waxay agoon ku jira, waa qaraab xariirin waana ana wakaafi lyatiimna waata agoon kale ma waahabo waabad qaydayba. War ree hebel sooma dhalan, intaan ree hebelkan ka dhashay agoontooda beydkan baan gurigan baan u dhisoon u waqfay haddaad tiraahdo, nin walba hadduu saa yeeli lahaa wax maba la arkeen, wax uu rafaadsan oo masaakiin iyo gabdho guri laga xidhi mabana indha saareen, wax dhan way isku aadan. Laakiin garashadii marka naga maqan. Ummadahan kalena marka baabka way nagaga fiican yihiin, way nagaga fiican yihiin. Ya beertii ah Wallahu aclam, mana arkin hadda. Hal meel baa hadda jirta oo la sheegaa, waxaa waaye waqfkii Cuthmaan ibn Cafaan bay hadda sheegaan oo Madiina beer xiidaan ay dhahaan waa waqafkii Cuthmaan ibn Cafaan, laakiin wax kaloon oon aragnay oo indhe awqaaftii hore ma arkin. Ta Cumar Cuthmaan ibn Cafaan ilaa hadda daar weyn oo waxaa waaye waqfi Cuthmaan ibn Cafaan ku qoranta jirto oo la dhis oo beertaas laga dhisay ay leeyihiin oo waqaf ah, laakiin wax kaloo indhe saar mare gurigaas waan arkay oo Madiina ku yaalla oo Cumar baa loo Cuthmaan waqafkiisa bay leeyihiin. Cuthmaan hadda waa nin barakaysan oo gooni kale asaga loo ammaanay oo beyt waxaa waye jeyshul cusra maalintii saxaabada waxaa waaye ee adkayd ninkii maalkiisa sadaqaystay oo loo jihaadka loo aadahay Tabuk meesha u dheerayda jihaad uu nabiga sal slam u aaday markii la aadayo ninkii ciidankii jeyshul cusra bixiyey oo maalkiisa sadaqaystay. Marka dee aathaartiisa inay muuqatana waa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku karaameeyeyna. Waxaa xadiidkan aan ka qaadanaynaa in waqfiga la qayidi karo oo dhigi karto agoontan intaas baan u waqfiyey. 5 iyo 6 agoon ayaa tidhi intaasaan u waqfiyey. Agoonnimada dhow marka ka baxaana way ku qulqulayaan, kuwo kalaa soo geli. Agoon baan u waqfiyaa tiri, cid kale lama siinayo, ninka ka shaqaynayo mooye. Guri baad dhiibtay, guriganaan bixiyey, agoontaan u waqfiyaa tiri. Wixii agoon ay imaato wixii u soo gaadhaa la siin, maalintay qangaarana way sii baxayaan. Qofkaa gacanta ku hayana wixii markaas tamawul ahee curfiga magaaladaas camal mushaar ahaan u qaadan karo uu ka qaadan, adiga saa gacanta kugu hayn, waqfayna ahaan weligeedna masaakiin iyo agoontaa maa yeelane, masaakiin iyo agoonta unbaa yeelane, waqfay kuu noqon marka. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وحيد حملت وحان ku xumbaaray على فرس يعني waxa ku qadaran xamaltu rajulan mujaahidan baa ku qadaran. Xamaltu waan siiyey rajulan nin baan siiyey mujaahidan dagaalamayo jidka Ilaahay ku dagaalamayo calaa farasin faras baan siiyey fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisaan ku siiyey. Fa adaacahu ninkii wuu dayacay faraska alladii kaasoo kaana ahaaday cindahu agtiis. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an ashtariyahu inaan faras ka soo gato, maadaama ninka xoolihii ku ciyaaray inaan ka soo gataan damcay. Wadanantu waxaan maleeyey annahu asaga yabiicuhu inuu iibinayo oo beec uu sheegahayo, haddana haba iibiye biruksin wax yar inuu ku iibinayo, neefkiiba inuu tuuri rabaan maqlay. Fasa'altu waan su'aala nabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku dhaqaaqi mala asaga wuxuu rabay inuu fuliyo, nabigu oo la tegay rasuulka ilah saasaan rabaa ka warran. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi laa tashtari, ha soo gadanin faraskaas, faraska hadda kahor ma sadaqaysatay, haa ha soo gadanin. Walaa tacud ha ku noqonin fii sadaqatika sadaqada aad baxsatayna ha ku noqonin. Wain acdaakahu haba ku siiye oo ha kaa siiye ha kaa iibiye bidirhamin hal dirham ha kaaga iibiye, raqiis isagoo dhulka iska yaalla baad aragtid. Fa ina alcaa'ida qofka ku noqon hayo fii hibatihi wuxuu hibe u baxsado iyo sadaqadiisa kalcaa'idi waa kii ku noqday camal fii qayhi mataqiis, matag uu mataqay qof intuu ku noqday dib u cunay buu la mid yahay. Wa fii lafdi lafdi kale fa ina aladii qofkii yacuudu ku noqon hayo fii sadaqatihi sadaqada uu baxsaday dib oo u noqon hayo kalkalbi waa eygii camal yacuudu ku noqon hayo fii qayhi mataqu mataqay ey mataqu mataqay ku noqon hayo unbuu la mid yahay. Xadiidkan waxaa warinaya Cumar ibn Khataab, qiso asaga iyo dhex martay nin kaloo saxaabi uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay nin saxaabi ah oo muslima baan faras siiyey Ilaahay jidkiisa ugu dagaalamo. Waxaan nin aad ma faras la'aan baa taa, bal faraskan qabso fii sabiilillahi u qaada ku dagaalan jidka Ilahay ku dagaalan. Ninkii nin muxuu ahaa waxoogaa aan ku fiicnayn xoolaha, neefkii buu dayacay, faraskii baa baaba'ay oo dhintay oo gaajo u dhintay, faraskii oo bedelmay Cumar arkay, waa xoolo uu lahaan jiray uu ka xanuunsaday. Ninkan siduu ugu ciyaaru la yaabay. Markaasaa wuxuu damcay inuu faras ka soo gato. Haddana wuxuu maqlay ninkii hebel ahaa faraskii buu iibinayaana wuu maqlay, wax yar buuna ku iibinayaa. Cumar marka waxaa keentay show faras intaa soo gato mar labaad ma haddana sadaqaysid ood meel kale ku bixisid, ninka waa uu ka helay baasha waxaa waye wuu dayacay faraska wuu dayacee. Nabigaan su'aal u asaga marka tilaabo uu qaadi ma laha, ma bannaayay mise ma bannaana, waa inuu Nebi Maxamed ogaado oo u sheego u weydiiyo. Wuxuu ku dhaqaaqi ma jiro ilaa waa in xuunkiisa uu cad yahay, waana muslimka sida laga rabo.
Intaa marka hore dhex boodo ribi iyo balaayo gashaa, sheekho ribaan waxa weeye intaasoo baashi baan qaatay, ribaan dhex fadhiya. Oo marka hore markaad gelaysa maxaa u sheegi weyd? Waxaan ma bannaan dhiil baan galoo ribaa ku jirta, saanu noqdo suuraddiisa. Marka hore maxaad u sheegi weyd? Si aad marka horeba u gelin, waa inaad xukunkaa sharciga isu ogaato. Shay markuu shiki kaa galo, sideedana waxaad ogaataa qofka muslimka is ilaaliyo shay xaaraam ay ku jirto marka u soo dhowaado jirkiisa wuu dareemi. Middaa ogow, wax xaaraan ay ku jirto shiki waa ku geli horta. Kow jirkaadaa dubaaxin, warniyo waxaan amay ribay kugu soo gashaa, naftaada way ku weydiin. Wixii saa su'aal ay ka imaato xukunkeeda caddayso. Shayna maba kaa shikiba kaama gelahayo, adooba jirkaada u dubaaxaynin oo waxba shiki ku gelin, xukunkiisana waa iska daahir, ishkaal maba kaaga imaanaya. Laakiin qofka muslimka ah shayga aan bannaanayn xaggiisa markuu aado jirkiisa ku dareemi, jasadkaadaa kula hadlahayo dhaqaaqi. Waana xaqiiqa lahuba, dad badanna waa ku baraarugaan. Wuxuu ku leeyahay qofni, sheekh waan ka shikiyey masaladan, maxay tahay? Waan shikiyey. Shikigaa maxaa keenay? Jirkiisaa wuxuu ka dubaaxiyey waxaan amuu xumo noqdaa, wuu ka istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi laa tashtarihi, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ku noqonin baa la yidhi. Maxaa yeelay qofka haba kaa siiya la yidhi, wax raqiisa kaa siiya. Maxaa yeelay qofka ku noqonaya sadaqadiisa wuxuu la mid yahay qof mataqay oo mataqiisa ku noqonay. Ey mataqay waa la sii xeel dheereeyey, ey mataqay oo mataqiisa ku noqonay. Ey waa wax liidan oo nijaase ah, wuxuu mataqay ka war oo haddana mataq sii cunayo, waa min ashaddi tanfiir. Waxaa laga cararinaya oo laga dheeraynaya inaad dib ugu noqonin wixaa sadaqaysato, ka dheerow, hana sheeg sheegin. Waxaad Ilaahay dartiisa oga baxdo isdhiib oga bax. Ilaahay dartii waxaad oola baxdo ha ku noqonin. Wa maxaa loo diiday? Xikmadda ku jirta maxay tahay? In xoolo aad sadaqaysatay oo dayacan aad aragto soo gadato, waxaa loo diiday laba arrimo midood. Kow, qofkan hadda ka hor aad ku sadaqaysay in markaad tiraa waree meeqaad iibini ratigana, meeqaad iibinaysaa, hadda ka horna adaa siiyo, iibuu dadka kale ka siiyeen inuu kaa siiyo oo dho ninkan ninka hebel ah sooma hadda ka hor ku siiye, nin bal ka dhin waxoogaa ratiga 50 joogo 40 ku dhaho. Dhankaa horta inaad walaalka aad ka yeel dayacdo waa xikmad ku jirto lagugu diidayo. Labo, marka qofka mutasadiqa ah uu wax uu hadda ka hor sadaqaystay dib u milkiya ku noqdo, naftiisa waxaa geliniyo waxaan amaaba sadaqadii hadda ka hor aad la baxday wax ka halaabeen, adigaaba naftaada wax ku noqon. Saa daraaddeed inaad ka dheeraato oodba u dhowaanin wax hadda ka hor aad gaday, waxaad aad sadaqaysatood Ilaahay dartii oola baxday, wixii Ilaahay dartii aad oola baxday inayba naftaada ku noqonin, way ka dheeraato. Yay culimmada sheegaan, xikmagaasay culimmadu u sheegaan. وعن ابن عباس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi alcaa'idu midka ku noqonayo fii hibatihi, wuxuu hibeeyey qof kale uu hibeeyey ku sharfay, ninka ku noqonayo kalcaa'idi waa ninkii ku noqday camal fii qay'ihi, mataqiisa ku noqday. Waa tashbiih wey, yanaa nin mantaqiga uu ka mantaqay cunay baad la mid tahay nin sadaqa u baxsaday ama wuxuu hibeeyey oo qof gifti uu u geeyo oo uu siiyey dib ugu noqonayo. Hal mid baa lagu ogolay bes, waxa aad hibaysay hadduu yahay cunikaa uu yahay cunigaa hadda ka hor aad guri baad ku hibaysaa, tiri aabba guriga adaa iska leh, maalin dambaad ku xanaado gurigaad ka soo ceshitay, waa ku bannaantay, ilan maalka iyo adi isagaba adaa iska leh, marka horeba kaama meel dheer kaama aadin kaa, marka cunigaada waa kaga noqon kartaa, waa la ogolyahay oo midkaa waa u bannaanta isaga. Xadiidaan u tegi doonana arrintaa tilmaamahayo oo nin bixiyey cunugiisa wax siiyey haddana kaga noqday, mar labaad ba haddana waan kuu siin yiri xudun xir ahaan, islaantii baa tirniyo hadda ka hor baad kaga noqotee ma kaa yeelahaya, waxaa waaye waa inaad nabiga misqaraati ka dhigto. Xadiidka Nucmaan Bashiir oo noo soo socdo ayaa marka waxaa waaye isagana arrintaa u tusinaya. Marka maxaa loo diiday inaad ku noqoto waxaad sadaqaysatay? Usluub aad u xun baa laga adeegsado. Waxaa la yidhi nin ey mataqay oo mataqiisa ku noqday waa tanfiir, ashad tanfiir, meesha ugu dambaysa carar inaad u dhawaanin waxaas oo dhan ka carar ba ka fogow, waxaad sadaqaysatay waxaad hibaysatay ka dheerow, haba ku noqonin.
Agoon baa wax loo sadaqaynaya, waqaf baa la siinaya.
Waqf
Matalan agoonta haddaan idhaahdo 5 sano hashaas maal ama lacag aan ku siiyo, kadibna waxayga ka ceshado markay koraan, ma bannaan tahay?
Way soo socotaa cumra Allah, way noo imaan doontaa, way noo cashar ku jirtaa.
وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: تصدق waxaa sadaqaystay calaya dushayda abi aabbahay bibacdi maalihi maalkiisa qayb ka mid ayuu igu sadaqaystay. Faqaalad waxay tidhi ummii hooyaday Camratu bintu Rawaaxata ahayd, Camra bintu Rawaaxa, Cabdullahi bin Rawaxay la dhalatay. Laa ardaa raalli kama noqonaya tiri xataa tushhida ilaa aad makhraati oga dhigto rasuul Allahi sala Allahu alay wasallam, rasuulka Ilaahi. Fandalaqa wuu tegey buu yidhi abi aabbahay ilaa rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilahi buu aaday, liyushhida si uu marka liyushhidahu si uu makhraati geliyo calaa sadaqatii hibadan uu isiinayo, xoolahan uu xudunxor ii siinayo si uu makhraati uga noqdo. Faqaala wuxuu yidhi lahu asaga rasul lahi sal slam: afacalta ma samaysay haadaa xoolahan saan ma samaysay biwaladika kullihim carruurtaada oo dhan xudunxir ma siis, nin walba wax ma siis oo ma ku wada samaysay waxa dhashay o dhan? Qaala wuxuu yidhi: laa maya, waa ninkan uun. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ittaqu llaha, war Ilahay ka baq, ittaqu llah, war Ilahay ka cabso, wacdiluu cadaalad sameeya fii awlaadikum awlaadiina dhexdeeda ku cadaalad sameeya. Farajaca abi aabbahay baa soo laabtay buuri. Faradda tilka sadaqata, sadaqadii uu ii siiyey ee makhraatiga nabiga loola aaday wuu iga noqday buuri, wuu qaatay. Wa fii lafdi kale qaala wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi: falaa tushhidnii, aniha i makhraati gelin. Idan haddaba haddaad carruurtaada oo dhan wada siinin oo ninkan bes aad wax siin rabto, ani haddaba makhraati hayga dhiganin. Fa innii aniga oo Nabi Maxamed ah sala Allah alay slam laa ashhadu marag kama noqonayo oo makhraati kama noqonayo calaa jawrin dulmi, dulmi makhraati kama noqonayo ani. Wa fii lafdin: faashhid makhraati ka dhigo calaa haada arrintan dulmiga ee jawrka ah hayri hayrkay makhraati oga dhigow, waa la isku joogaa waxaa weye makhraati ka dhigow. Xadiidkan Nucmaan bin Bashiir baa warinaya. Aabbihii oo la yidhaahdo Bashiir ayaa wuxuu hadda ka hor buu siiyaa, riwaayad kale tilmaamaysa, hadda ka hor buu beer siiyey, beertii uu kaga noqday. Maalin dambe marka wuxuu yidhi maal buu siiyey wiilkii. Islaanta waxay tiri: niyow, hadda ka hor baad wiilkay beer siisay, waad kaga noqotay, maantana berrina waad kaga noqone, ma kaa yeelahayo. Waa in makhraati aad u samaysay Nabi Maxamed sal alay slam makhraati ka noqdo si aad mar dambaba uga noqonin wiilkay maalkiisa aad siisay. Wuxuu yidhi aabbahay baa tegoo nabigu uu sharxay arrintii. Markaasaa leeyahay carruurtaadoo dhan xudun xidh ma wada siisay oo nin walba wax ma siisay? Wuxuu yidhi maya, ninkan bas wey. Muxuu yidhi nabiga sal slam: haddaba ani makhraati kuma noqonayo, qayrkii u tag makhraatiga kaaga noqde, maxaa yeelay aniga dulmi makhraati kama noqdo iyo jawr, ilaa carruurtaada waxa way u cadaalad sameeya. Ilaahay ka baqa, wacdiluu bayna awlaadikum, war Ilaahay ka cabsada oo awlaadiina cadaalad u sameeya. Saxaabi war kalaaba ku yimidba, sadaqa la bixiy iskaba dhaafi, wiilkiisa uu siiye, wixii o dhan baa isku gubatay. Waxaa waaye hadduuba carruurtii wada siin karin, fii amaanillah jeebkaada ku cesho. Meesha nabiga sala Allahu alay wasallam marka xikma ayaa ku jirto. Kow, carruurta waxay cisyaanka ku keena barnaamijyadana ka mid ah. Soomaalidana in badan way ku dhacdaa. Nin baad arki wiil baa u dhalani, hal buu ugu xudun xiri, kuwa kalaa u dhalani, sabayn buu ugu xudun xiri, labadani wuu kala dulmiyey, kuwa waxmaba siinaya. Hadha waxaa leeyahay hashi hebel, hashi hebel si loo 50 isku gaari, keligeed baaba geeli ka soo hari, hashi anaa iskale waleey. Marka raggii kale marka dagaal bay gelayaan, maxay la ku yeelan karaa keligii, xoolo kale ma jiro. Kamala inay sabaynihii yaraa la siiyey idii ka baabi'een, abaar baabi'is, hashi baa soo hadhay, 50 halaad ba isku gaari keligeed, duqii wuu dhiman, wiilasha xabadda isku qaadanayaan. Dhibka ayaa keenay, asagaa keenay. Inuu wada siiyo way ahayd uu nin walba uu ku taaga hal, ma ahe inuu ka wada daayo ay walaal noqaan. Walidaalika cisyaanka carruurta waxaa sababa waalidka say u badan yihiin. Carruurta inay caasi noqoto waalidkaas sababa ama dhexdooda isku dhacaan. Waxaa leeyahay Soomaalida odayaasha waxay leeyihiin haddii nin walbo carruurtiisa midka weynna uu dhaho war walaalkaa waad ka weyntahay daa, ka yarna la dhaho war walaalkaa wuu kaa weyn yahay, waa waalidka camal xurmee, dadki isagoo is haysto oo reerkii isku wiil iyo aabbihii camal isku yihiin, raggii kala weynaa raggi isku xidhan yihiin unbaa hadhow ay weynaanayaan. Waana dadka ugu qiimo badan dadkaas wey. Markay yaryihiin lagu abaabariyo oo la dhaho war ninkan waa walaalkaa kaa yar u naxariiso, war ninka walaalkaa kaa weerkiis yeel, dadkaa u fiirsada. Badanaa waalidka saa ku soo dhaqa carruurtooda way isqabsadaan marka dambe, ayagoo laba bahay saddex baa kale baa marka waxba isku dhegi. Xiqdiga carruurta kale dhex taala marka haddii loo laakiin waraxan tii xumeyd baa dhashay, muxuu nacaskan weligood reeabtii uu ka keenay mogta waxan kan waa bal kuna aad ammaanto madax u taabato, cuqdad buu duurka la geli, weligoodna isma salaamayaan. Waxaad ka dhimanoo marka Adigoo lagu danaynaynin oo dayacan oo duur ku jir baad dhiman. Hadhowna kuwan baa isla dhashay la dhihi maayo. Marka kana bilyandheer buu noqon, kana walaalkii oo baahan dib u fiirinay. Wax hadda ka hor tii buu soo xasuusan marka hooyadii isaga lagu sameeyey. Waa in dhacda, rag baana ku dhacda oon garanaya ani. Rag walaalihii baan garanay taajir, rag tujaarta u waaweyn dalka man ka mid eh oo aabbihii aad u dici, aad uu marka isagii hooyadiiba uu u tuuray. Kadib Ilaahay wuu fatxi isaga u furay. Kuwii kale ee loo liidahaye, xoolaha looga dhacaye ee loo dulminhayena ay eber yihiin. Tii baa marka ku taagan, waxba ma siinaya marka isagan hadda. Ilaa waxaad adi gelis halis wey. Marka barnaamijyadaas aad la iskaga dhowro. Ragna waxaad arki 10 baa iyagoo afar baa shan baa ka kala imaanaya ee waxaad arki kan islaantan kale baad male hooyadii inay tahay si ugu khaadimi ugu adeegi oo yaana waad la yaabi. Maxaa keenay? Waalidka intaa isku celinayo. Labada waalidu hadday mar walba carruurtooda isku celiyaan, midho wanaagsan baa imaada, tacaamulka ummadda kalena wanaagsanaan. Say iskugu xidhan yihin waxaad malayn inay isku wada hooyihiin. Haddaa artan kan baa kalu ah, kan baa kalu ah, waxaan arki haddana isku si iskugu xidhan yihiin iyo tashigooda isku waxaas. Marka waxaa keenaya isku celinta waalidka wey. Marka nabiga sal slam wuxuu leeyahay: ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Haddaad carruurta marka hore u cadaalad samayso, waxaa weeye thamaro fiican baad ka tegi oo raad fiican laho, aabbaheen hooyadeen laho isgarab taagan ayaad ka tegaysaa. Laakiin haddaad marka hore muxuu yahay kan waa nacas, waagaan hooyadii guursanayaan ku khasaaray, fulaan makana asaan war wax las nacasnimada meeshu ka keenan aqaana, waxaan haddaad daba taagnaato kuna aad baarka u firtood waxayso, ayagu maa isdili, maalin dambe waa kala dheeranayaan. Weligoodna reerda dhexdooda ma imaanayso, reerda dhexdooda ma imaanayso. Marka waa halis wey. Waalidka waa inuu carruurta isku celiyo, uu daneeyo in badan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحي النبي صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر، أهل خيبر وحو كلا معاملودي بشطر نس إنو سيو ما شيء يخرج كسو بحايا منها أرض حقيده من تمر من ثمر مدأ أو زرع أما بير. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdaa musaaqaat. Musaaqaat waxa la yidhahdaa, musaaqaat waxaa weeye dhulka iyo beertii marka aad leedahay, qof kalena waxaa weeye ayaad u dhiibaysaa, waxaad leenahay oo beertan abuur haye, markay soo go'do labadeenna waan kala jabsanaynaa, nis iyo nis. Ninkii beertii buu feli, wuu abuuri, wuu baxeen, markay midhihii soo go'aan leen dhulka aad lahayd labaad u kala dhiganaysaa. Marka waxaa weeye musaaqaad baa la yidhaha taas. Musaabanaan soo marray oo mid oo dulmi ku dhisan oo ah in beerta intaad kala qaybiso laba loo kala dhigo, waan u tegi doonaaye, la dhaho waaxanna adaa iska leh, waaxanna anaa leh, ka shaqee beerta. Hadhow marka waxaa laga yaabaa inuu dhankiisii ba'dabo ee er noqoto, beertiina ku dhinto, dhankaadi inay baxdo. Waa marka taana iyadana waa mid la reebay, waan u tegaynaa. Laakiin qaybta nabiga sal ly slam Khaybara markuu furtay ayaa gaalada wuxuu yidhi: kaalay ay beertan tabca oo abuura, markay midhaha soo baxaan midhahaas shatri baad leedihin, nis baad leedihin. Ahla Khaybara bishatri maa wixii ka soo baxaya oo yakhruju ka soo baxaya minhaa beerta xaggeeda oo min thamarin midho ah ow zarcin ama beer ah oo xabuub ah ayuu nabiga sala allahu alay wasalam uu kula maxdo. Taas marka waxaa leeyahay jawaazu lmusaaqaati walmusaaraca, inay bannaan tahay musaaracada iyo musaaqaadka oo labada qof marka waxa weeye ay shaariki karaan. Haddaad adi dhulkii aad leedahay, isagana xooggii buu leeyahay. Maya, waxaad yeeli kartaa niyow beertan ka shaqay haye, markay beertan soo godo 10 kiintaal baan ku siin anaad igu leedahay, ama ha ba'do ama ha baxdo. Beertan ka shaqee haye, markay soo go'do, beertay soo dhammaatahay, $1000 baad igu leedahay. Saddexdaa bilood beertu ka shaqey, markay dhammaato ama ha ba'do ama ha baxdo waad siinaysaa wixiis. Ama beertan aad tiraahdo markay soo baxda labadeena kala goos, laakiin inaad in u cayinto ayaa la diidahayaa. Midaasna nabiga wuu cileeyey, cilladana waan u tegaynaa. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنا waxaan ahayn أكثر الأنصار ansaar kuwa ugu badan xaqlan beeraley, bustaanan way, xaqlan bimacnaa bustaanan beer. Wa kunaa waxaan ahayn buu yidhi nukrii kuwa kireeyo alarda, arladan kirayn jirnay, qof aan u dhiibaynaan ka kiraynayna. Calaa anna lana, maxay kirada maxay tahay? Calaa anna lana annaga inay noo sugnaato beerta iska leh, haadihi tan luuntan, labadan luumood anaa iska leh beertaan la ilanay, walahum ayagana haadihi labadan luumood oo kale leeyihiin. Fa rubama waxaa la arkaa buu yidhi akhrajat inay bixiso athimaara kuu qadaran midho inay bixisaa la arkaa, haadihi taydii inay midho bixiso, walam tukhrij ay bixinin athimaara midho haadihi tiisii ninkii shaqaalaha tiisii inay midho bixinin.
Fanahaana wuu naga reebay wuuri can dalika, arrintaas iyada nabigu wuu reebay. Waxaan la kala jeri meehee, beerta isku daaya marka hore, markay soo baxdo kadib marka wixii soo baxo kala qaybiyo. Can dalika faama alwariqu, amaa kaashkii lacagta soo maaha, falam yanhaanaa nagama reebin. Oo waxaa tidhi niyow beertan ka shaqee, $2,000 baad igu leedahay. Ilaan xooggiis muxuu ku gatay? Lacag buu ku gatay. Marka wixiis waa cadi, ama ha ba'do ama ha baxdo, asaga lacagtaas wuu leeyahay, lacagtaas ayuu leeyahay. Ama alwariqu lacag soo ma aha, falam yanhaanaa arrintaa nagamuu reebin. Walimuslimin muslim can Xandalata ibnu Qays ninka la yihahdo waa taabici, qaala wuxuu yidhi sa'altu waan su'aalay Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiij ninka laan su'aalay waa saaxibi, can kiraa'i lardi ardada kiraheedaan su'aalay buur, bidahabi dahab lagu kiraysto iyo walwariqi lacag lagu kiraysto. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma laha bihi, arrintaas dhib ma laha inay lacag lagu kala kiraysto dhib ma laha. Inamaa in kale ma ahe kaana wuxuu ahaa kaana waxay ahay annaasu dadka waxay ahaayeen yu'aajiruuna kuwa ku kala kiraysto calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam nabiga waqtigiisii bimaa cala almaadiyaati, waxaa weeye maadiyaad kanaalada waaweyn igaradooda wixii abay kaga kirayn jireen, iyo wa aqbaaliljidaari jadaawuli kanaalada yaryar igarkooda waxa ah. Aqbaal macnaa awaa'ilna way noqotaa, awaa'il jadaa'ir igarka ama meelaha u horreyso oo waxaa weeye kanaalka biyaha uu marhayo. Wa ashyaaya ashyaa oo min azarci in yaroo beertaan qaado ka shaqee beerta, saasay dhihi jireen. Oo fa yahliku waxaa halaagsami haadaa kan ninka miskiinkii la siiyey, wayaslamu waxaa badbaadi haadaa ninka dhulka iskale meeshiisaa badbaadi, walam yaslam haadaa kan ka badbaadin, wayaslamu haadaa kan wuu badbaadi, oo wayahliku haadaa kanna wuu halaagsami. Walam yakun ma ahaanin linnaasi dadka kiraa'un kira ma ahaanin ilaa haadaa saan umay yaqaaneenoo wanihow luuntan qaade ee beertan ka shaqee bay ahaan jirtay. Falidaalika saa daraaddeed zajara waxaa canaantay canhu nabiga ka canaantay, war saa ha yeeluna waa dulmi, walaalihii maa dulminaysaan. Fa amaa shayun shay macluumun la garanayo madmuunun waxaa weeye qoorta ku sifaysan oo madmuun ah oo waxaa weeye heshiis ah aad ku heshiiseen, ama lacag ha ahaato ama dahab ha ahaato ama fidla ha ahaato ama cuntaba ha ahaato, waxaad tihi 10 kiintaal oo masage aan ku siin beerta markay soo go'do, ama beerta ha ba'do ama ha bi'i weyd, anaad iga taqaanaa qoortayda wey, waa ballan soo ma aha. Falaa ba'sa bihi, taa dhib ma laha, middaas dhib ma laha. Almaadiyaatu maadiyaadka wuxuu ka wadaa buu dhahay alanhaaru alkibaar, togaga waxaa weeye waaweyn, ama meehee beerta markii lagu waraabinayo motoor kanaal waxaa jiro beerahoo dhan u qaybiyo oo gon loo bixiyo sigriga oo aad u weyn, kanaalo yaryaraha ka bixo nin wal beertiisa ku waraabsan, kaas weyn baa waxaa la yidhahdaa maadiyaad, midka weyn oo dadka o dhan u wada dhexeeyo ayaa maadiyaad la yidhahdaa. Kan yaryarna jadaawil baa la yidhahdaa, midka yararka nin wal beertiisu dhex marsanhaye ee uu kanaalka kula waxaysanhayo. Iyo annahru saqiiru waxaa weeye nahriga yar, webiga yar buu sa ka cabiray. Xadiidkan waxaa warinaya Raafic ibnu Khadiij, wuxuu yidhi annaga horta waxaanayn ree ansaareed, nimanka ugu beer badan, ilaan ree Madiino waa asaga, ansaaro waa ree Madiino. Beerta marka waxaa jiri jirtuu dhahay inaan dhahno warniyow labadan luumood qaado, anigan labadan luumood ii fal oo ii abuur, adigan labadan luumood baa leedahay. Inay beertii ba'do marka hadhow oo waxba bixinintiisi miskiinkii. Sidaasaan samayn jirno, wax ku kala gadan jirnay. Nabiga markuu yimid wuu naga reebay, war arrintaa yaa la samaynin, lacag soo maaha, laakiin wixii lagu kala gadan jiro niyow labadan luumood ii tabac ii abuur, kunkan dooranna qaado, ama lacag hadday ta nagama reebin buur. Riwaayad kale waxay ahayd dahab iyo fidlaan ku kala kiriisanayni, nabiga nagamuu reebin taas. Laakiin dadka waxay samayn jireen buu yidhi warniyow intan hektarkan adi qaado, kanna ani ii abuur, ayaan ku kala kiriisan jirno. Waxaa laga yaabaa buu dhahay kan walaalkaa muslimka tii uu aad siisay inay ba'do ay baaba'do, taadiina midho bixiso. Dulmiga marka meeshaa ka yimid, ninkan muxuu ku daal wuu dhintay. Markaasaa nabiga sal ly slam muxuu yidhi shay madmuun oo macluum ah, ama lacag ah ama fidlo ah ama dahab ah ama ma ahe waxaa weeye masagaba ah oo intaasoo kintaal baan ku siinaa tiri, oo madmuunun cala raqiyaab qoorta waxaa weeye aad ballan kaga qaaday oo ballan ah, midkaa dhib ma lahu yiri nabiga sal alay slam, midkaas dhib ma laha. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa in ijaarada ardada iyo zaraacada ay shardi tahay inay ujro macluuma tahay. Beer baad nu dhiibanaysaa, waa in macluum ay tahay waxaad siinayso, oo hadhow beertan hadday soo go'do labaan u kala qaadanayna waa sax, laakiin adi inta ii abuur adigana inta abuuro, taas lama ogolo.
Beeraleyda Soomaalidana way sameeyaan, weliba ragga matoorleyda aad ay uga shaqaystaan barnaamijyahaas. Saddex xaalamid marka. Kow, inaad qofkan ujrada aad ku siisay shay macluum ah oo aan beertan ku jirin. 10 kiintaalaada beertan ka baxsan baad igu leedahay, $1000 baad igu leedahay, way bannaan taas. Xaaladda kale, inaad dhacaam iyo cunto aad qofkan kaga siiso oo tiraahdo beertan markay soo go'do waxaasoo intaasoo cuntaan ku siin, tooro lacag bay ahayd,
20%.
ha oo intaasaan ku siin, laakiin beertan ay ka go'do sardi maaha, hadday ba'da hataa waa kuuley, waad siinaysaa, waa xooggiis. Xaaladdan idan waa la ogolyahay. Xaaladda kale waxaa weeye inaad tiraahdo nihow islaaxan muu jeeda, haa 10 luumood adi qaado, ehe 10na aniga aa iska leh, ka shaqee beerta. Taa iyada marka waa la diiday. Nabiga muxuu ku cilayey? Waxaa dhici karto 10kii luumood ee taadii ahayd inay baxdo, tobankiisina ay ba' noqoto eber midho oo bixinin. Ninkii muxuu ku dhintay? Meesha dulmigaa ka soo bixi marka. Saa daraaddeed warka waxaa la yidhi lama ogolo. Xaalad kaloo afraadaa jirto. Warniyow islaaxan muu jeeda, haa ka shaqee, markay soo go'do nis anaa iskale, nisna adaa leh. Hadday ba'do adiga hadda beertii baa kaa ba'day, isagana waxaa waye xoogiisaa ka baxay. Ilaan waxaad ku heshiiseen beertan nis adi qaado, nisna ani aan qaato, wax go'an ma jirin. Dhan hadday ka baxdo waa isla leedihin, dhanka hadday ka ba'do idiga inaga wada ba'de. Marka waxaa la diidayaa intan qaado anigan intan iyo ay abuur, hadhowna dhankiisa ay ba'do ama doofey buu ka farxasho ewer uu ka dhigo. Taasaa marka la diidaya oo dulmi uu meesha ka dhasho. Baabu maa jaa fi lcumra, su'aashaadii weydiinaysay masaladii ku saabsanayd habeen dambe insha Allahu ay noo tahay, oo marka waxaa waaye ku saabsan cumrasiinta oo qofka la dhaho xoolahan intaad nooshahay isticmaal, hadduu dhinto wuu soo noqon xoolihii ninkii lahaa wuu soo noqon. Agoontan waxaa weeye 5 sanaan gurigan u waqfiya ha laga biilo, shantii sana markay u dhammaato way soo noqon. Waa weji bannaan noo soo socdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.